Ra-iisul wasaaraha dalka Spain Pedro Sanchez, oo ka mid a madaxda sida weyn ugu ololeeya qadiyadda Falastiin, ayaa ku howlan sidii uu dalalka qaaradda Yurub ugu qancin lahaa inay aqoonsi diblomaasiyadeed oo rasmiya u fidiyaan dalka Falastiin, kaasoo uu Xuseen uu xal u noqon doono colaadaha ka dhex taagan Israa'il iyo Falastiin, islamarkaana lagu soo afjari karo dagaalka iyo xasuuqa ay Israa'iil ka wado Marinka Qasa. Ra-iisul wasaare Pedro Sanchez oo maalmihii u dambeeyey safar ku mariyay qaar ka mid a dalalka Yurub ayaa sheegay in xilligan la gaadhay wakhtigii ay dunida oo dhammi hal mar wada aqoonsan lahayd Falastiin. Waxaana intaasi uu ku daray in sidoo kale loo baahan yahay in dalalka xubnaha kaa Midowga Yurub ay iyaguna hormuud ka noqdaan aqoonsiga Falastiin, isagoo ballan qaaday in haddii ay taasi hal mar wada dhici weydo in dalka Spain uu si keliya oo aqoonsan doono dalnimada Falastiin. Waxaa kaloo uu ra-iisul wasaaraha Spain sheegay in safaro uu ku maray dalalka Malta, Ireland, Slovenia ay madaxda dalalkaasi ku heshiiyeen in loo baahan yahay in Falastiin loo aqoonsado dal madax bannaan. Ilaa hadda dalal ay tiradoodu dhan tahay 139 waddan oo ka mid ah 193-ka dale xubnaha kaa Qaramada Midoobay ayaa Falastiin u tixgeliya dal ahaan, balse umay fidin aqoonsi diblomaasiyadeed oo buuxa. Waxaana wadamadaasi sida dal ahaanta ula macaamila Falastiin ka mid ah dalalka reer Yurub ee ah Ireland, Poland, Romania, Ruushka, Shiinaha iyo Nigeria. Geesta kale, Midowga Yurub, Maraykanka, Faransiiska, Ingiriiska iyo dalal kale oo waaweyn oo caalamka ayaan dal ahaan ula dhaqmin Falastiin, iyadoo uu ra-iisul wasaaraha Spain hadda sheegay in wadamo badan oo adduunka ay danaynayaan sidii aqoonsi diblomaasiyadeed oo rasmiya ugu fidin lahaayeen dalka Falastiin. Tan iyo wixii ka dambeeyey bishii Oktoobar ee sanadkii hore, waxaa si weyn sare ugu kacday ololaha diblomaasiyadeed oo la doonayo in Falastiin loogu aqoonsado dal madax bannaan oo xuduudihiisu yihiin sidii ay ahaayeen wixii ka horreeyey 1967-dii, markaasoo Israa'iil ay qabsatay dhulka Carabta, kaasoo caasimadiisuna tahay bariga magaalada Qudus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.